Weeraro degdeg ah, imminent, waa degdeg, ama caawa dhici karaan ama beriya dhici karaan, oo loola dan leeyahay ama lala bartilmaameedsanayo goobo fara badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaana goobahaas ka mid ah eelaboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa ka mid ah goobaha ay leeyihiin warbixinta oo ku helnay.
Qarax ka dhici doona magaalada Muqdisho beritole. Horta Soomaalidu qaraxan iyo waxyaabahan miyay la dhalatay dadka reer Muqdisho, mise waxa ugu talagalay in qaraxan iyo waxan ay iska socdaan oo dalkanad iyo dadkuba ay burburaan, ummadda Soomaaliyeedna aanay weligood iyo allahood madaxooda kor u qaadin? Ma dadka haystaa, mise waxa loo leeyahay nin dalkii dadka maamula? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Se maxaad samayn lahayd haddii maanta lagu yidhaahdo dalkaagii ama airportkaagii ee weliba ay diyaaraduhu ka duuli lahaayeen, ehelkaagu ka duuli lahaayeen, walaaladaa ka duuli lahaayeen, kusoo degi lahaayeen, lagu yidhaahdo berri waa la qarxinayaa? Bal maxaad samayn lahayd? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Waayo qaraxani wuxuu sababi karaa in dalka iyo dadkuba burbur mar walba usii seego. Soomaaliya 32 sano ayuu qaraxaas soconaya. Intaasoo kun oo madaxweyne ayaa soo maray. Horta shicibku dhib iyo dheefba iyagu waa ay dalkooda ku marayaan iyagu, laakiin khaladka ma laha, anaana kuu huba, sababtoo iyagu dhaf maanta Xasan Sheekhna may dooran, Farmaajo may dooran, intii ka horreysana may dooran. Mid walba dad kalaa doorta, kuwaasaana mas-uuliyaddooda qaadaya, kuwaasaana xilkooda iyo waxay dembi galaan oo dhan qaadi karaya, laakiin ma qaadayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho joogay gobta qaadi maayaan xilka. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula soo wadaag. Taasaa kaga imanaya. Haddaad maqli jirtay hooyo Jarmalka joogta oo ugu adag oo uguna rafaad soo martay uguna geesisan, alla dumarka maxaa ka geesisan? Dumarka maxaa ka geesisan? Dumarku hadday hal go'aan qaataan, ujeeddana yeeshaan, cid allaaliya cid qaban karaysa oon Ilaahay hayn ma jirto. Bal waxaad ila daawataa gabadh Jarmalka sir adag u soo martay si ay guulu gaadho. Waa tan ee ila daawo.
Waa kuu ahay mid yar baan wadaa. Noloshii kow iyo hoos baan kasoo bilaabay. Stress abidkii ugu xumaa baa igu dhiftay dee. Qab guri baan waayey. Hadda ka hor baan ka sheekaytaa mase hadda naag marti hadda gidaar kasoo go haydilin mayna liiba fariiso halkaa oroliin la soo baxa. Qab haddii kooban waxaan ka bilaabay zero zero zero, guri la'aan, burbur, walaca kuu dheeraado, afar jir jiid, hal sano jiid, waa waray. Maxaa u sababa? Waxa waa niyadjabkii kow aan qaaday, labo iskuulka kaan ka qaaday, qalbada dhanba waa bashdee. Laakiin maxaan go'aan ka gaaray? Inaanan carruurtayda keenin. Laakiin wanaag ma aan samayne, laba kalaa sii biiriyey oo habartaan niyadjabsan ba ahaa. Daf shaashadda ii garaaca bite, waa i daawanaysiin Soomaali Nabi Maxamed. Bal hadda u fiirso horta, goortan sagaal gidaar kasoo go'ay baan meel homeless gala. Meesha homelesska markaan gala go'aan baan gaaray horta inaanan ilmaha ilmo ka dambeeya dhalin. Go'aankii labaad ma iga haysaan? Qab inaana ilmaha ilmo ka dambeeya aan la iga soo jiidin hadduu adduunku beris rogo, ama ninka iska furayaa, ama siilka candhooyinka bira iskaga shubayaa, ama si kala yeelayaa. Go'aan baan horta meel ku xiray jam kale. Meesha homelesskan ka baxa. Horta wixii dayma laygu yeeshay ilaa cayrta waa lagaa goosanaya daa bila adrees tahay baa igu soo foorarsaday. 30 burqadood boostada ma ka soo saadha? Ma tana caawisaa? Ma tanaa caawisaa? Ma tanaa caawisaa? Halka dhexda inta umulba ahaa laba isku nuugaan wataa, midba inta qabtay kindergarten horta ku tur. Horta waa orda kindergarten baan waaye dirir intaa imiman waxaan qaraaca xafiis yuganti leedahay oon ku yidhi halow, waaba waashay dee. Isku waxaan u baahana kindergarten ilmaha inaan ka kala nafisaan rabaa, waa waala rabaa. Saa meel degdega gabadhayda la igu tuurayo, 8 sac lasoo xirayo, 8 sac ku eg. Alxamdulilah, iro gabadhi baan ku tuuray. Mar allaale iyo gabadhi markii kindergartenka geeyey, stresska waa iisii bilowda dee, baalluu yeeshay baallo. Ani gabadheeda la dhihi maayo waxbay dishay. Shaashadda ii babiya bita lay dhihi mayo gabadhaadii laga gabadhaydii dacwo lagama ahee. Gabadhaydii markii lasoo dilay oon dhaho ilmihii waa layga dilay, been bay sheegaysaa. Hooyama been bay sheegaysaa.
Ilmihii waaba niyo jabsan tahayba, ilmihii habeenka waaba sasaysaaba, stress kalaa kugu sii dhifto. Warqadii garbaan ka jiidayaa xagga iyo xagga. Laa xawla laa quwata illaa billaah. Alla Jarmal waa karaahiyo. Horta daf iyo waririg baa eriyo naagii kindergartenka ma bis isugu dhaqaaqnay. Babis turjumaan u kaxayso, babi naagti i caawinaysay, babi naag baan i caawisaan lahaa, babi oo Soomaaliya dayuugana mtada ka socota, babis baa isku dhaqaaqnay. Horta dacwada iyo adduunka waa iga yara yaraata cabbaar, haddana barti bay iga bilaabata. Warqadii baan foxka saaray, haddana meel beelo deyntii iyo wixii waa bixiyey. Kindergarten saasuu ku dhammaaday. Gabadhii iskuul bay binowday. Haddaanba xaaladihii adduunka galayba gabadhayda marka intaana iskuulka geyn baan waxaan geeyey Gesundheitsamt meel la dhaho. Warqad intaa dheer leeg baa usoo sameeyey. Waxaa ku qoran dhagaheedu 100%, indhaheedu boqolkiiba, dee wax walba waxay ka haysataa. Hadda saas oo tahay anigaa niya jabsan, hooyooyinka ugu geesisan baa ku jiray. Dhihi maayo keligay baa geesiyad ahaa, aabba ila korinayn, nin iguma qornayn, noloshayda keligay baa watay. Kinderartzkeedii baan geeyey. Waxaan kuri gabadhaydu iskuul bay u socotaa. Warqad intaa dhara la-eg buu ii qoray, baaritaan de checking buu iigu sameeyey. Bal hadda u fiirsada, kama fekerin, maba isdhihinba Faadimo kindergartenkii baa kugu xumaaday, iskuulkina wuu xumaan doonaa. Ani maba ka fekerin, dadaal baan wadaa iyo hadhowdiyaan waxyaabaha lagu weydiinba. Goorta gabadhayda 20 beri iskuulka dhiganaysay oo xaaladda cirkaas ku shareedhay oo baa la yeelatay, waa ma oyn jiray, ma dhihi jiray Faarax bay ebiyisay. Been runta sheegaya maad qac soo qor, qac ma iska yeersiiyey. Waxaan ku dabaqi jiray nolosha Jarmaliga haysata, wallaahi baan ku dabaqi jiray. Ciil macalimadii marka horta gabadheeda buug indhaha waa kaga dhufatay macalimaddu, sorry kuma arkayne. Calaa kulli xaal waa idiin soo sheeka dhaafay. Gabadhayda markii kindergarten bilowdo stress igu furmay baan waxaan go'aamiyey Jarmalba inaan ka baxo, ka tabaabushaysto. Waa 2021. Waxaan go'aamiyey inaan Faransiiska aado. Waa 2121 damadkiisii weeye baan go'aan gaara. Waxaan kuu sheegaya nolosha inaysan go'aan ka soo harin. Soomayna arkan inuu wuxuu yidhi shaashada garaaca, share-tana taabta abaayo. Wallaahi magaca Ilaahay waa ituuri, magaca Ilaahay share qabta, naar naarka ka siiya abaayo, waaba idaawanaysiinbe. Waxa siilka hooyadaa oo daasad lagu daboolay baan ka hadlayaa. Fucking baa tahaa, maxaa kaa gala waxaan ka hadlayo? Ama dhegayso ama giraana ka bax qolkayga, nacanad baa ku dhasheen. Waxaan go'aansaday, Faadimoy, Jarmalba haddaa ka baxda ka waran, noloshaada saan ma dhaami lahayd? Noloshaadu saan ma dhaami lahayd? Fasax baa iskuulkii la galayoo Faransiis baan tegay, mise weeba gelingel iyo gul ba'ay. Waxaanba go'aansaday, Faadimo, ama Afrika aadayaa ama Yurub kale aadayaa ama Maraykan gashaya, Jarmalba iskaga bax. Wallaahi caloosheeda Jarmalba ka xirtayba, because markaa meel daboosho meel kala furmaysa. Noloshiiba waxay ku soo koomatay intii hoose, mustaqbal kale ma jiro abaayooyin. Dadka Jarmal joogow 4% weeye inta ama ganacsi ka samaysa, iyaguna hoogay iyo ba'ay iyo addoonsi bay ku sameeyeen. Boqolkiiba waa 4 ama boqolkiiba waa 3. Yaa idhahay reer Jarmal waa beenta? Car carkeeyaa idhahaya dee Jarmal wax yaalla ma jirto. Calaa kulli xaal go'aan baan gaara, go'aankayga.